Aan si daacad ah wax kuugu sheego, inta aad daawanayso muuqaalkan, kumanaan arday ayaa durba hirgelinaya waxa aan dhowaan kula wadaagi doono. Iyaga ayaana helaya tababaradii shaqo ee aad adigu rabtay ama aad ku haminaysay. Iyaga ayaana geli doona jaamacadaha ugu heerka sarreeya ee aad ku riyooto. Sidoo kale, iyaga ayaa buuxin doona fursad kasta oo aad adigu u qalantay. Waa arday adiga oo kale ah, wayna kaa horreeyaan tartan kasta. Ma aha sababta inay kaa caqli badan yihiin, mana aha inay kaa taalinta sarreeyaan, balse waxay og yihiin sir aadan adigu ogeyn. Asalaamu calaykum dhalinyaro, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ka hor inta aanan horey u gelin muuqaalkeena, haddii ay tahay markii ugu horreysay ood muuqaalkeena daawanayso, fadlan nagu soo biir oo subscribe dhaho kanaalka. Like-tana waxay muhiim u tahay inuu muuqaalkan meel dheer sii gaaro oo ay ka faa'iidaystaan dhalinyaro aad u badan. Waad mahadsan tahay. Okay, daqiiqadaha soo socda waxaan kula wadaagi doonaa nidaamka saxda ah ee kala saara ama kala sooca ardayga ugu sarreeya galaas kasta iyo kuwa kale. Tani ma aha talo waxbarasho oo caadi ah, balse waa sir beddeshay aniga nolosheyda. Anigoo ahaa mid ka mid a ardayda ugu dhibcaha hooseeya galaaskayga, ayay sirtaani iga caawisay inaan qalin jabiyo anigoo ka mid ah shanta arday ee ugu sarreysa galaaska. Laakiin idhegeyso, macluumaadkan aan kula wadaagi doono waxay luminayaan qiimahooda haddii aadan hadda hirgelin oo aad sugto, sababtoo ah inta aad sugayso arday kale ayaa durbad adeegsanaya xeeladahan si ay u noqdaan kuwo aan lala tartami karin. Ila sawiro, waxaad aragtaa saaxiibada oo si fudud u helaya darajada A+-ka, halka aad adigu laba jibaar bixinayso dadaalkooda, balse keliya aad helayso darajada B oo weliba dirqi ah. Mar kasta oo uu macalinku imtixaanka ku dhawaaqayo ama natiijada soo dejiyana, waxaad dareentaa walwal iyo calool xanuun, adigoo ka baqaya natiijada aad heli doonto. Balse ma og tahay in habka aad wax u baranayso inuusan keliya ahayn hab aan waxtar lahayn, balse habkani uu yahay waxa dhab ahaantii guusha kaa hortaagan? Waan ogahay xaqiiqada, sababtoo ah waan soo maray, waayo sannado ka hor ayaan khaladkan galay, anigoo u malayn jiray in layga baahan yahay dadaal fara badan si aan u noqdo ardayga ugu sarreeya galaaska, balse waan qaldamay. Cilmi baaris ay sameeyeen baarayaal ku takhasusay neerfaha ama neuroscience-ka ayaa sheegaysa in 92% ardaydu ay adeegsadaan hab waxbarasho oo aan gebi ahaanba shaqaynaynin. Balse nidaamka aan hadda kula wadaagi doono ma aha nidaam waxbarasho oo caadi ah, balse waa nidaam dhammaystiran oo ku salaysan cilmi baaris ka timid dad ku takhasusay garashada ama cognitive science-ka. Xeeladahan oo ay adeegsadaan dadka ugu waxqabadka sarreeya galaas kasta ayaa lagu ogaaday tijaabooyin dhab ah oo lagu sameeyey kumanaan arday ah. Aan runta kuu sheego, sida aan badankeenna wax u baranno ma ahan sida saxda ah. Waana ogahay sababtoo ah waan soo maray. Saacado aan dhammaad lahayn ayaan buuggayga dul fadhin jiray ilaa ay indhuhu igu xanuunaan. Bogagga dhanna waxaan ku calaameyn jiray kalaro huruud ah ama jaalle, aniga oo moodaya in sidaani maskaxdayda wax ku xifdin karto, sida ay sameeyaan arday badan. Waxaan xasuustaa anigoo habeenka imtixaanka ka horreeya isku dayi jiray inaan wax walba xasuusto, laakiin toddobaad kadib waxba kama xasuusan jirin wixii aan imtixaanka ku galay. Anigoo ka niyad jabay waxbarashada kuna daalay diyaarinta casharada, ayaan bartay saddexdan tab oo bedelay qaabkii aan wax u akhrin jiray. Sidaa darteed, marka hore waxaan kuu sharaxi doonaa sida xog kasta oo aad akhriso maskaxdaada ugu dhigi karto, weliba si abadi ah. Okay, marka labaadna waxaan kuu sharxi doonaa sida aad u baran karto wax badan adigoo isticmaalaya waqti yar. Haa, waa suurtagal. Ugu dambeyntii, waxaan ku sharxi doonaa sida xeeladahan awoodda leh ay u noqon karaan caadooyin si toos ah noloshaada ula xiriira ama uga mid ah. Aan ku bilowna isbeddelka koowaad: sidee xog kasta oo aad akhriso ay maskaxdaada ugu dhigi kartaa, weligaana u xasuusan kartaa? Maskaxdaadu ma ahan sanduuq keliya xog lagu kaydiyo, balse waa muruq u baahan tababar sax ah. Habka koowaad waxaa lagu magacaabaa Teach It Method, waana habka ugu awoodda badan oo aan kula wadaagi doono. Markaad casharadaada mid ka mid ah barato, buuggaaga xir oo iska dhig inaad saaxiibkaa u sharxayso. U sharax ereyo fudud, adigoo iska dhigaya inaad u sharxayso qof aan waxba ka aqoonin mawduuca ama maadada la sharxayo. Meeshaad ku hakato ama aad ku joogsato waa halka u baahan inaad dib ugu laabato ama aad u eegto. Habkani wuxuu maskaxdaada ku qasbayaa inay si firfircooni leh u farsamayso xogta. Ama isticmaal farsamada loo yaqaano question first technique. Waa tallaabo ku odhanaysa: ka hor inta aadan buugga furin, qoro su'aalo aad filayso in chapterku ama cutubku uu kaaga jawaabo. Tani waxay maskaxdaada ka dhigaysaa sidii baare firfircoon oo raadinaya xog gaar ah. Halka aad ujeeddo la'aan akhrin lahaydna cutubka, waxaad akhrin doontaa adigoo ugaarsanaya xog gaar ah, waxaadna halkaas ka qaadi doontaa firfircooni, waxaana kuu sahlanaan doontaa inaad jawaabo u hesho su'aalihii aad horay u qoratay.
Haddana aan ka hadalno habka labaad oo ah inaad wakhti yar wax akhriso laakiin aad wax badan barato. Habkan waxaa lagu magacaabaa Power Hour Method ama Pomodoro Method, waana hubkaaga qarsoon. Sidaan ayuuna u shaqeeyaa. Halka aad fadhiyo dheerdheer u fadhiisan lahayd si aad wax u akhriso, wakhtigaaga akhriska u kala jejebi baloogyo kala duwan. Samee sidan: marka hore, hel meel akhriska ku habboon oo aan mashquul lahayn. Social mediaha ka fogow, taleefankaaga sidoo kale iska fogee, wax kasta oo ku mashquulin karana ka dhex bax. Kadibna hal maado ama hal howl keliya dooro, waqti xadidan dooro, sida 25 daqiiqo oo focus ah ama diiradda aad saarayso halkaas maado. Intaas aad ku jirto maadadaasi gudaheeda, wax kale ha samaynin oo ka ekow maadadaas oo keliya. Markuu alaarmiga yeero ama waqtiga aad u qabatay uu dhammaado, isla markiiba joogso oo qaado break 5 minute ah ama 5 daqiiqo oo nasasho ah. Samee saddex jeer sidaas, kadibna naftaada ku abaalmari 30 daqiiqo oo nasiino ah si aad u soo ceshato tamarta iyo enerjiga aad u baahan tahay. Okay, waxaa laga yaabaa in aad tiraahdo, "Laakiin 25 daqiiqo maado kasta kuma filna. Sidee bay tani ugu shaqaynaysaa maadooyinka qaar sida xisaabta ama fiisigiska?" Haa, waa runta, waana su'aal wanaagsan. 25 daqiiqo waxay u muuqan kartaa wakhti aad u yar markii loo eego maadooyinkan. Sidaa darteed waad kordhin kartaa wakhtiga, waxaadna gaarsiin kartaa 45 daqiiqo ilaa iyo 50 daqiiqo. Muhiimaddu waa inaad hesho moodkaaga ugu fiican iyo feejignaantaada ugu sarreysa ka hor inta uusan hoos u dhicin enerjigaaga. Maadooyinka xifdinta iyo fahamka u baahan ku akhriso muddo 25 daqiiqo ah. Maadooyinka xalinta problemska u baahanna, sida xisaabta, fiisigiska iyo waxa lamidka ah, u qorshee 45 daqiiqo ilaa iyo 50 daqiiqo. Inta lagu guda jiro block kastana ka dheerow mashquul kasta sida telefoonka, baraha bulshada. Sidoo kale jooji wax kasta oo ku mashquulin kara. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, "Haddii aan ku jiro xalinta su'aal oo alaarmiga soo yeero ama waqtigii daqiiqadihii ay dhammaadaan, maxaan sameeyaa?" Waa su'aal wanaagsan. Halkii aad break aadi lahayd, sug inta aad ka gaarayso meel macquul ah oo aad ku joojin karto, ama dhammaystir xalinta problemkaas ama su'aashaas aad markaas ku jirto. Kadib qaado nasiino 10 daqiiqo ilaa iyo 15 daqiiqo inta u dhexaysa baloogyada si aad maskaxdaada u cusboonaysiiso. Waxaad isweydiin kartaa, "Nasashooyinkan ma burburinayaan miya focuskayga ama diiradayda?" Jawaabtuna waa maya, waayo nasashooyinkani waa istiraatiijiyad aad kaga hortegi karto daalka maskaxdaada, waxayna xoojinayaan waxa aad baratay inay keediso maskaxdaada. Tusaale haddii aan ku siiyo, ka waran haddii aad samayso tababar ama jimicsi aan kala go' lahayn ama aad qaaddo miisaan culus 3 saacadood oo xiriir ah oo isku xigta? Macquul ma tahay? Waa maya. Maskaxdaaduna waa sidaas oo kale, waxay u baahan tahay soo kabasho la mid ah tan jirkaagu u baahan yahay. Qodobka saddexaad ama sirta saddexaad: ha isku dhex xanibin hal maado oo keliya saacado badan. Iskuba beddel maadooyinka. Tusaale, 45 daqiiqo haddii aad xisaab akhriso, kadib 25 daqiiqo taariikh sii, kadibna ku noqo xisaabtii. Waxaadna isweydiin kartaa, "Maadooyinka aan isku beddelayo kuma wareerayo miya?" Maya, waayo cilmi baaristu waxay muujinaysaa in isku beddelka uu xoojinayo xiriirka maskaxdaada, uu kor u qaadayo barashadaada. Habkan waxaa loo yaqaanaa interleaving. Okay, markaan aan ka hadalno maxaa run ahaantii kala sooca ardayga guulaysta iyo kuwa kale. Ma ahan caqli, mana aha hibo, ee waa habkooda waxbarashada. Ardayda guulaysta wakhti kuma lumiyaan keliya akhrinta buugaagta, balse mar kasta way is imtixaanaan, iyaga oo og in barashada dhabta ahi ay dhacdo marka ay cutubyada ku sharaxayaan ereyadooda, sida inay iska dhigaan inay u sharxayaan saaxiibkood oo waxba ka fahamsanin maadadan. Maskaxdoodana waxay ula dhaqmaan sida inay tahay muruq caadiya oo mar kasta u baahan tababar. Guulaystayaasha sare sidoo kale kuma faanaan inay habeenadan ay soo jeedeen ama fadhiyo aan dhammaad lahayn ay ku jireen, balse waxay ku shaqeeyaan xeerar gaagaaban oo feejignaan buuxda leh, iyagoo og in dadaal kooban oo diirad ama focus leh uu ka fiican yahay fadhiyo dheerdheer oo aan focus iyo natiijo lahayn. Runta ayaa ah inaad maalin kasta kusii dhegnaato habab aan waxtar kuu lahayn, tartamayaashaadu inay kaasii horrayn doonaan. Hadda inta aad daawanayso muuqaalkan, arday kale ayaa durba adeegsanaysa xeeladdan. Naftooda ayay imtixaanayaan halka ay wax badan akhri lahaayeen. Waxay samaynayaan baloogyo ay diiradda ku saarayaan maadooyinka kala duwan halka ay maskaxdooda qasbi lahaayeen, waxayna tallaabooyinkan u beddelayaan caadooyinkooda maalinlaha ah. Farqiga idiin dhexeeya wuu sii weynaanayaa maalinba maalinta kasii dambeysa, laakiin hadda ayaad bilaabi kartaa inaad soo yarayso farqiga idiin dhexeeya. Su'aasha keliya ee taagan waa: diyaar ma u tahay inaad ku biirto guulaystayaasha sare, mise halkan ayaad rabtaa inaad sii joogto? Jawaabtu waa dhankaaga. Okay, muuqaalkan ha ka dhigin muuqaal kale oo aad daawato haddana aad ilowdo. Ficil samee hadda. Hal tallaabo dooro oo ku dhaqan toddobaadkan.
Haddii aad u baahan tahay wax caawin ah ama aad su'aal qabtana, iigu soo qor qaybta commentiga. Ogowna, waan akhrin doonaa commenti kasta, waana ka jawaabi doonaa. Haddii aad danaynayso xeelado kale oo waxbarasho oo isbeddel kugu samaynayo, fadlan kusoo biir channelkeena oo subscribe dhaho, notificationkana furo si uu kuu soo gaaro muuqaal kasta oo aan soo gelinno. Waad mahadsan tahay. Tan iyo muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan ku leeyahay guuleyso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.